Dirac jeexjeexan iyadoo soo shiiraysa ayay rabtaa markaa guriga imaadid inay kula soo ag fadhiisato. Marka ugu horeyso shiiqa wuxuu ka hadlaayo ila daawada akhyaarteyda.
Markaad raggiinna la joogtaan, waxa wanaagsan iyo quruxdiinna iyo dhalaalkiinna iyo iftiinkiinna iyo udugiinna gurigiinna ha laga dareemo iyo ninkiinna agtiisa. Laakiin bannaanka markaad joogto, haddaad rabto jawaano xidho, jawaano waxaad rabto xidho, wax caabninaba ku soo fiira tan baryaha way waalatay, ruuxay qabto maxaa u ahay markii lagu dhaho oo ninaba xaggaaga soo fiirinay xidho. Laakiin meesha quruxda laga rabo annaga waa kala bedelay. Guriga waxaad ku qabtaa diric xunoo baati ah oo 19 kaba ka cararkii la gaday oo dhammaaday oo bur dhinac ku qaba oo balaaya saliid dhinac kaga daadatay oo dhinac kaadi kaga taalla, yaad ninkii la soo ag fadhiisani shiirka keliyuba xagga usii jeesanba ninkii dhawaana haddii ninkii baa iga cararay oo adaaba fiijiye ninkii wuxuu ku cararay adaaba suubiye waxa udgoonkaaga oo dhan ninkaaga.
Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Deero Films, meel kasta aad joogtaan, mansabka ku joogtaan idinku salaamayaa. Salaan kadib, intaan aniga teeda ka hadlin, bal adinka ugu horeyn, masaxan yahay shiiqa mise uu qaldan yahay? Runtii waa arrimo inta badan dhaca. Arrimaha dhacaya waxa ay tahay, gabadha markii ay rabto inay outing ay aado, markii ay rabto magaalada inay aado, runtii waqti bay nafteeda gelisaa. Waxay nafteeda waqti ku gelisaa sidii ayadoo carfaysa ay u bixi lahayd, sidii iyadoo u labisan oo si qurux badan u labisan ay u bixi lahayd, sida markii magaalada ay maraysa dadka u arkaan quruxdeeda usoo jiitaan ayay u labisanaysaa. Laakiin gurigeeda markay joogto waxay u labisanaysaa ama isku diyaarinaysaa si aan aqligal ahayn oo aysan ahayn in ay isku diyaariso gabadha. Waa run, marka ani ahaanteeda ka hadlo shiiqu waxa uu sheegayo, sababta waxa ay tahay gabadha markii gurigeeda joogto waxay hagaajinaysaa gurigeeda, waxay hagaajinaysaa jikada, wax walba ayay sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa marka uu odaygeeda guriga uu yimaado inuu u yimaado gabar daalan, gabar aada u rafaadsan, gabar aan aada u labisnayn. Markuu arko xaaskiisa oo aysan lahayn wax soo jiidasho leh, xaaskiisa oo aan lahayn wax farxad leh, waxaa laga yaabaa wax kasta ay u sameynayso inuu samaysto isaga oo niyad jabsan, isagoo aanan farxad lahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo wax walba ay ugu talagashay waxay ahaataba mar kasta. Runtii arrintaasi waa arrin aada looga fiican yahay, waa arrin laga qurux badan yahay. Sababta looga fiican yahay ama looga qurux badan yahay waxay tahay, gabadha haddii maanta guriga howl walba ay qabato, si kasta ay u daasho, haddii ay damacdo inay bannaanka u baxdo, runtii daalkii ma dareemeyso. Sida ugu dhaqsiyaha badan bay isku qurxinaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan bay isku diyaarinaysaa, wax kaste oo ay qanaacad ay u sameyn lahayd bannaankaas aasay sameynaysaa. Laakiin odaygeeda lagama yaabo in ay sidaas u sameyso. Ani shiiqa waan ku taageersanahay arrimaha inta badan uu sheegayo, laakiin waxaa wanaagsan sida ay bannaanka iskugu qurxinayso iyadoo daala markii la yiraahdo bannaanka aadaysa iskugu diyaarinayso, inay iskugu diyaariso seegeeda si ay u kasbato farxaddiisa iyo galkaceylkiisa. Sidoo kaleeto waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyagoo dayacan u imaanaya ninkooda, waa run, shiid dhinac ka dilaacsan, maro dhinac ka dilaacsan, iyadoo shiirayso bay ninka la isoo hor fadhiisanaysaa. Ninkii loo imaaday iyadoo shiiraysa ay u imaaday, ma kula tahay in uu ka ag dareemayo farxad aada u fara badan? Waa maya. Ninkaasi muxuu sameynayaa marka? Nin aad adoo shiiraysid mar walbaa u imaanaysid, diracaaga oo dhinac ka jejeexanaa u imaanaysid, muxuu beri sameynayaa? Beri wuxuu isku dayayaa inuu raadsado qof isaga qancinaysa oo isku carfinaysa, isku diyaarinaysa, isku qurxinaysa. Markaas hodhow adiga maxaa kusoo baraarugaysaa? Waagaa kugu baryaayo, maseer baa bilaabaysaa, qayle iyo buuqaa bilaabaysaa, dood aan loo joogin baa waxaa isku dayaysaa in aad furtid. Doodda aad furaysidna adiga ayaa u sabab ah.
Ninkaaga inuu xaas kale damco, uu naag kale uu raadsado, waxa cidda uga sababta ee ugu horeyso waa adiga. Sababtoo adi ismaadan diyaarinin, laakiin wuxuu arkayaa berri qof isdiyaarinayso. Shalay markii aad sheekeysanayseen, war waqti walba aad kulmaysaan, goob kasta aad ku kulmaysaan, waxaad kulmayseen adiga oo qof bili-aadan u eg. Waxaad kulmayseen adiga oo quruxdaada qurux lagu dara ay tahay ayaa ninkaasi la kulmaysay, si aad u soo jiidatid, si uu beri ninkugu noqdo, si aad ugu heshid farxad baad iskugu soo diyaarin jirtay. Laakiin markii aad dantii aad lahayd aad gaartay baa waxaa samaysay sidii aad ahayd waa iska bedeshay. Sheeke aad daawanayay baa waxay ahayd gabadha baa waxay tii, waxaa la weydiiyey, nashalitoona markaa shukaasanayn sidaan maada ahayn, maxaa ku bedelay? Markaas waxay leedahay, xildhibaanka ama madaxweynaha markuu xilka u tartamayo wuu af macaan yahay, laakiin kursigu markuu ku fadhiisto wuu isbedelayaa. Shukaasigan waa sidoo kale bay tiri, marka aan aniga adi isuga qurxinayay, isuga hagaajinayay, soo dhaweyn beed hadda, laakiin waa isguursanay saaxiib, danta aan lehen ayaa kala gaarnay, sidaa raba ayaa u dhaqmaya. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, niman yahow, sidaan waxaa laga bedelo. Marka magaalada aadaysid, haddaa rabtid adoo shiiraya aad, haddaa rabtid adoo xijaabami qaado, laakiin gurigaaga, odaygaaga, seygaaga isku hagaaji, isku qurxi, si uu gurigaaga kuugu waaro, si gurigaaga looga dareemo inuu yahay guri farxadeed. Waa run, wuxuu yidhi shiikha, buuq iyo qaylo ninkaaga markuu yimaado ma ahan inaad madaxa ka geshid, waa inaad si qurux badan usoo dhaweysid, adoo buuq sameynin, adoo madax kagal sameynin. Farxad iyo reereer ha laga dareemo gurigaaga. Markuu odaygaaga joogona caraf iyo jacayl iyo kalsoonina ha laga dareemo, si aad u heshid farxadda saygaaga. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, muuqaalkan noo sheergareeya. Sidaad u aragtaan in gabadha ay isku hagaajiso, isku qurxiso ninkeeda? Meel kasta aad joogtaan, aad baan idiin salaamneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.